Kolay maanta munaasabaddan aad iyo aadka u ballaadhan ee aan ku qabannay xaafaddeena Madiino hadaf iyo ujeedday leedahay. Ujeeddada iyo hadafkay leedahayna waxa weeyaan, waxaan ka war haynaa ama aan ka dheragsannahay haddaan nahay ummadda reer Somaliland ama ummadda Soomaaliyeedba, waxyaalaha dhaqanka waxaa ka mid a marka siminaaraha la samaynayo, siminaarka la samaynayo ayaa dadka la yidhaha 20 20 doolar baa laydin siinaya, siminaarka loogu yeedhaa. Laakiin xisbiga Kulmiye inuu isku sawiro beelweynta Gabooye ayuu wuxuu ku bixiyey 20 20 baa idin siinaya, kaalaya kaalaya. Intuu bas soo dhigtay buu yidhi, qof kastoo 20 doolaraan siinaya, soo raac baska. Dadkana waa dad mabda' leh, waa dad hadaf leh, waa dad aragti leh, waa dad hiigsi leh, waa dad adoo kale ah waxaad doonaysa doonaya weeye. Annagu waxaan u qalannaa dalka inaan xukunno, madaxweyne ka noqonaan u qalannaa. Waxaan u qalannaa inaan madaxweyne ku-xigeen noqonaan u qalannaa. Waxaan u qalannaa inaan full minister noqono, weliba ma garanasaayey kuwa eedaa noqono ayaan u qalannaa. Mujtamac Ilaahay abuuray baanu nahay. Marka runtii waxaan leenahay koley dadkana waa tashaday, horena waa u tashaday, maantana waa tashaday. Kulmiye waxaa qurux badnayd inuu iska daayo waxyaalahan ku dhaqmayo, wuu ku dheragsan yahay. Hal qodob baa idiin sheegayaa. Guddiga ololaha ee xisbiga Kulmiye ee gobollada dhan ama degmooyinkiisu magacaabay, quursi wuxuu ka qabo hal qof buu Hargeysa kaga daray oo inan ku jira oo ka mida beesheena ah. Burcana hal qof buu kaga daray, gobollada kalena waxba wuu ka waayey. Kulmiya wuu dareensan yahay in Gabooye ka quleelay oo ka dhaqaaqay, laakiin wuxuu rabaa uun ciduu isku sawiro oo mujtamaca caalamka tuso in Gabooye ku jiro xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye wuxuu yahayba waa la arkay, waana la soo tijaabiyey. Innagoo qura maahee, mujtamacii reer Soomaaliya dhan baa ka quleelo ka cararay. Xalay toole meesha wixii ka dhacay waa dad agar intooda badan waxay ahaayeen dad aan Gabooyaba ahaynba. Dadka meesha laga soo buuxiyey de waa kuwa beeshii Gabooye joogta, xaafadahoodii iyo magaaladoodii joogta. Ee dadka munaasabadda laga soo buuxsada lagu soo xareeye waa Gabooye lagu sheegayaa, Gabooyaba ma ahaba, qaybahan loo tiriyeyna maba ahaba. Ee waxaa qurux badan in Kulmiyana weydiiyo dhaqankii baanu nahaye, waar sidaad u qaybsantaan iyo sidaad tihiin inuu yidhahdaan wanaagsan. Ee isagu inuu wax ka soo mamluuqa maaha. Khulaasatul qowl waxaan leeyahay oon ku soo gunaanaday hadalkayga, Kulmiya waanu kaa tashana, naga tasho. Annagu Waddani baan ahay, ku iimaanso. Waxaan doonaynaa mustaqbalka isbeddel iyo qiimo fara badan. Waxaan doonaynaa horumar, waxaan doonaynaa wax wanaagsan. Waxaaba insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa Waddan in laga helayo. Kulmiye ragga qaar baa waxay u bixiyeen dulmiye, bimacnaa waa dulma buu ka samaysan yahay oo dulmi buu hayaa. Xisbiga Kulmiye wuxuu dalka ku kordhiyey ee waddanka keenay waxaan aafahayn ma aanu keenin. Laakiin Waddani waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala suu ku ballan qaaday inuu isbeddelkiisu noqdo mid tayala oo uu anfaco oo dadkeena dadka anfaco noqdo. Waxaan saxaafadda farayaa, aad baad u mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gashaan munaasabaddan oo aad naga duubtaan. Waxaan codsanaynaa dadka meesha ka wada hadlay inaad dhammaantood sawiradooda inoo sii daysaan oo ay arkaan mujtamacii kale, dadka cuqaasha ee odayaasha ee waxgaradka ee haweenka hadalkoodana la wada maqla insha Allahu tacala. Wabillahi tawfiq. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.